Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo gooni gooni ah la qaatay dhallinyarada ka qaybgelayso shirweynaha dhallinyarada qaranka. Ciidamo kusoo wajahan Soomaaliya kuna biirayo dagaalada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta shir ka furay magaalada tan Muqdisho. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo bilowday dhagaysiga dacwad loo haysto 36 nin oo ajnabi ah. Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya oo booqday dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka ka soconayo magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Qaramada Midoobay oo Puntland kala hadashay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Laamaha amniga Puntland oo gacanta ku dhigay nin dil geystay. Dowladda Soomaaliya uu dib u dhigtay imtixaanka shahaadiga ardayda dhigata dugsiyada ku yaalo gobolka Hiiraan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.